Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wamina. Ama bacd, fahada huwa adarsu asaadisu min alkitaabi alkhamis min duruusi adowrati alxadiiثiyati altasiiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Waxaynu maraynay baabu fadli aljamaacati wa wujuubiha. Wuxuu baab u yahay fadli aljamaaca, jamaca in lagu tukadaa fadliga ay leedahay, iyo wa wujuubiha, ay wa wujuubi aljamaacati, ay baabu wujuubi aljamaaca, iyo jamaacadu inay waajib tahay. Wuxuu kaloo baabkan kaga hadli doonaa wamaa yatbacu dalik, iyo wixii soo raacayay, haddii ay tahay jamacii masjidka dumarku haddii ay imanayaan inaan loo diidin, axaadiista ku timi, iyo salaadaha faralkee jamaca lagu tukanayo sunnayaashii raatibada ahayd ee la socotayna, iyadana baabkanuu kaga hadli doonaa shiikhu. Aljamaaca waa jamaca in lagu tukado. Aljamaaca lugatan waa ijtimaac, waa kulan, isu imaatin, indimaamu alashkhaasi bacdihim ila bacd. Laakiin sharcan jamaaco waxaa la yidhaahdaa maa yataxaqaqu bihi alijtimaac, wa aqaluhu ithnaan, imaamu wa ma'muum, imaamu wa ma'muum, kaasaa jamaaca la yidhahda. Dibna waynu ka sii faahfaahin insha allahu tacala. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, waxau uri: salaatu ljamaacati, salaada jamaca lagu tukadaa, afdalu, waa ka fadli badan tahay, min salaati alfadi, salaada kelinimada lagu tukaday, bi27 daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa salaatu ljamaaca, salaada jamac lagu tukado. Dabcan waa salaadii faralka ahayd wey, alsalawaat almaktuubaat alkhams. In jamac lagu tukado fadligaa inay leedahay way iska cadda, laakiin waxaa su'aali ka taagan tahay jamaca xaggee lagu tukanay. Saddexdii ninee guri wada jooga hadday yidhaahdaan waar lababa waynu ka badanna, jamca inoo xidh, midna addimo, midina qiimo, ya midina tujiyo, ajarkii ma helaya mise ma helaya? Maxay idinla tahay? Salaatuljamaaca intay keli keli u tukan lahaayeen bay isku jamacsadeen. Ya waxa weeye jamaca waxaa looga jeedaa waa meelihii loogu talagalay wey, meelihii loogu talagalay wey, oo masjid hadday tahay, musallayaat, waxa weeye meelo loogu talagalay in lagu tukado, waa jamca lagu tukanayo, kuwaasaa laga hadlaya. Maha cid kastoo isku jamacsata. Ee dadka safarkee wada socda iyagana way u taallaa. Baskii socday markuu meel istaago inay keli keli u tukadaan iyo inay isku jamacsadaan, bannaan bay ku tukanayaan, ajarkii way ka helaya, salaatuljamaca baa la odhanaya. Laakiin qofkii masjidka gaadhayay, ahluljamaacaha ahaa, waxa weeye ee ragga ahaa welibana, isaga waxaa laga doonaya fadligiisu waa masjidka weeye. Masaladaa waa ka qaadanayna. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 27 darajo inay u dhaxayso. Xadiiska inoo soo socdaana wuxuu tilmaamayaa 25, 25, xadiidu Abi Hurayra bi25 daraja. Labaduba waa muttafaqun calayh, waa saxiix. Marka waxaan leenahay fadlullaahi waasic. 25-ku wuxuu gudagelayaa 27. Marka 27 la qaato, 25-na waa dheeryahay sooma, laba dheeraadana waa lagu sii daray. Marka kaa 27-kaa Baa raajixa oo aynu qaadanayna. Laakiin haddii 25-ka la qaato, waxaa laga tegey maxay? Dee labaa laga tegey. Laakiin haddii la qaato 27-ka, 25-kiina waa la qaatay, labana xadiidka kale tilmaamaya waa lagu daray. Qofka macduurka ah ee ahluljamca ahaa ee jamaacada oogayey ee duruufi ku timi macduurka noqday, acdaaru ljamaaca, altakhalufi can aljamaaca, isagoo ajarkiisa waa helaya. Ina alcabda ida saafara aw marid kutiba lahu ma kana yacmalu saxiixan muqiima, ayuu leey nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Laakiin ajarkii ninkii masjidka yimi ma gaadhay, laakiin wuxuu ka ajar badan yahay ninkii keliga ahaa buu ka ajar badan yahay, maadaama uu ahluljamc ahaa. Xadiidka waxaa daliishaday culimada ku tegay salaatu ljamaaca inay sunno tahay, aanay waajib ahayn, laa fardu kifaaya walaa fardu cayn midna inaanay ahayn, intaba waa la yidhi. Qaabkay xadiidka u daliishanayaanna waxay tahay, waxaa la yidhi salaadii kelinimada lagu tukaday waxa ka fadli badan oo ka ajar badan intaasoo darajo salaaddii jamca lagu tukaday. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? Labaduba inay ajar iyo fadli leeyihiin, laakiin ta jamacu ay dheeraad sii leedahay. Haddii la yidhaahdo salaatu ljamaaca waa waajib ama waa fardu cayn, haddii la yidhaahdana dee ka keli ku tukaday dembibaabuu ku jira inuu keli tukaday oo jamcii ka tegey. Xadiidkana waxaa la tilmaamay ajarkoodu inuu kala badan yahay. Culimmada qaba inay waajib tahayna iyaga waxay kaga jawaabayaan xadiidkan waxaa lagaga hadlayaa farqiga u dhaxeeya fadliga salaada jamaacada lagu tukaday iyo ta aan lagu tukanin. Waana laysku waafaqsan yahay qofku haddii salaaddii xitaa haddii la yidhaahdo waa waajib, inaanay shartun lisixati salaa aanay ahayn, shuruudu sixati salaa jamcu inaanu ka mid ahayn. Waxa ugu badanee meesha yaalla ay tahay qof ka tegay qaabkii salaada loo tukanaya wax ka mida, waajibaadkeedii wax ka mida ka tegey. Marka salaadiisu waa ansax haddii shuruuddii kale ay dhan tahay iyo arkaantii, laakiin waa naaqis mar haddaanu jamac ku tukan. Qolada waajibinaysa waxay kaloo yidhaahdeen qolada waajibinaysa xadiidkan waxaa ugu badana uu sheegayaa waa fadliga salaada jamaacada, laakiin xadiid u yimi ma aha inuu waajibiyo salaat ljamaaca, looma keeni. Waxaa lagaga hadlayaa un qofka keli u tukada iyo jamac u tukada fadliga u dhaxeeya unbaa lagaga hadlaya. Qaacidaduna waxay tahay akhdu alaxkaami min madaaniha awlaa min akhdiha laa min madaaniha. Axkaamta in laga qaato meesha loo filayo waxa weeye ayaa mudan. Marka salaatuljamaaca ma waajib baa mise ma aha, meesha ku habboon iyo axaadiista ku habboon baa fiican in waxa weeye loo daliishado. Laakiin xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay fadligu keliya, ismana diidayaan waajibnimada iyo fadliguna isdiidi maayaan. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa jamaacadu inay ku xasilaysa laba. Marka xadiidkan laguma caddayn, laakiin xadiidkii kale Bukhaari iyo Muslim ku yimi, Malik ibn alxuwayri, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam markuu Maalik la hadlayay: ida xadarat الsalaa falyu'adin axadukuma uma lyaumukuma akbarukuma. Labay ahaayeen. Markay salaaddu idiin soo gasho, waxa weeye midkiin ha adimo, ka kalena ha tujiyo, welibana ka weyni, labadiina ka weyni ha tujiyo. Imaam Albukhaari wuxuu u baabaystay alithnaani famaa fawqahuma jamaaca, laba iyo wixii ka badan waa jamac wey. Waana xadiid Ibnu Maaja iyo keyrkii ay soo warinayaan min xadiidi Abi Muusa Alashcari, nabigu inuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: alithnaani famaa fawqahuma jamaaca, laba iyo wixii ka badan waa jamac. Lakiin xadiiskaasi waa daciif. Kan muttafaqee Malik ibn alxuwayri Bukhaarina baabaysanayo ayaa ku filan.
Salaatu ljamaaca waxaa loo jideeyey masaalix badan oo haddaba da aynu wax badan xaqiijinno oo duruufaha yimaada iyo axwaasha timaada, hadday baahi tahay, hadday xogo la kala qaadanayo tahay, dadka jamaca ku tukanaya xaafadda degan wixii ku soo kordhay, ciddii dhibaataysan inay kala war qaataan, isgarabsadaan, dhibka iska wada celiyaan, isbartaan, khayr isugu yimaadaan, wanaagga isu kaashadaan, aqoon iyo cilmi la kala faa'iidaysto iyo waxyaabaha la midka, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Masaalix badan baa ku sugan oo salaada jamaacadu ay xaqiijinaysaa. Masaalixdaa waxaa ka mid ah dadku inay siman yihiin oo laa farqa bayna ghaniyin wa faqiir, walaa shariifin walaa wadiic, walaa xaakimin walaa maxkuum. Kii madaxda ahaa iyo kii shicibka ahaa, kii haniga ahaa, kii faqiirka ahaa, kii magaca lahaa, kaan lahayn, dhammaantood si siman bay Ilaahay hortiis isu taagayaan. Musaawaadka iyo sinaantaasna Ilaahay hortiisa iyaduna xikamteeday ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fii jamaacatin, jamac uu ku tukado, tudacafu, waa la labalaabaa, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanay, iyo wa fii suuqihi, meheradiisa uu ku tukanay, 25 dicfan, 25 labalaab ayay ka badan tahay. Waxa weeye salaaddii kelinimada loo tukaday, ta jamca loo tukaday baa ka badan. Wadalika, taasina waxay ku timi, annahu isagu idaa tawada'a, markuu weysaysto, faaxsana, uu hagaajiyo, alwuduu'a, weysada, uma kharaja, uu baxo, ila almasjidi, masjidka, laa yukhrijuhu, iyadoo aanay bixinay, ila asalaatu, salaad inuu soo tukada mooyaane, lam yakhtu, ma tallaabsado, khatwatan, tallaabo, ilaa ruficat lahu, isaga waa loo kor yeelaa, biha, tallaabadaa sababteeda, daraja, daraja Ilaahay kor yeelaa. Wa xuta canhu, waa laga daadiyaa xaggiisa, biha, tallaabadaa darteed, khati'atun, dembi. Faidaa sallaa, markuu tukado, lam tazal, kama zuulaysa, almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii calayhi, inay u ducaynayso, maadaama inta uu ku sugan yahay, fii musallaah, meesha uu ku tukaday, iyagoo leh: Allaahumma, Ilaahayow, salli calayhi, ammaan oo u naxariiso. Allaahumma, Ilaahayow, ikfir lahu, dembi dhaaf. Allaahumma, Ilaahayow, irxamhu, u naxariiso. Walaa yazaalu, ka zuuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku sugan yahay, man intadara asalaata, intuu salaada kala sugayo. Xadiidka waxaa laynoogu bilaabay salaatu rajul fii jamaaca uu ku tukado. Rajul maxaa ku baxaya? Almar'a baa ku baxaysa, waa iyagoo ahluljamaaca maaha. Laakiin haddii ay soo kalifaan ba yimaadaan, way inoo iman doontaa inay jamca ka soo qayb galayaan oo aan loo diiday. Ma helayaan mise ragga unbaa helaya? Way helaya, waayo wixii thawaab ku saabsan rag iyo dumar waa isku mid wey. Mar haddii xukumka lagu xidhay jamac, jamciina ay ka soo qayb galeen, waxa weeye 27kooday helayaan. Sidaasaa raajixa. Laakiin waxaa imanaysa inay keligeed gurigeeda ku tukato salaad keli iyo inay masjidka timaaddo 27 tukato, keebaa fadli badan? Ya gurigeeda hadda waa keli, halkanna waa 27, waana faral. Ya isku waafaqdeen. Wa buyuutuhunna khayrun lahunna buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u khayr badan gurigooda. Marka midhaa ay ku tukatay haddii xitaa hal darajo laga siiyo oo masjidkana ay 27 ka helayso, midhkaasaa ka khayr badan 27ka. Ila marna waa tiro, marna waa taya, soo maa?
Gabadhu faralka inay gurigeeda ku tukato, sunnuhuna waa min baabi awlaa, ayaa u khayr badan. Nabigaa sidaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa inoo xoojinaya markuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada masjidkaygan lagu tukado 1000 baa laga helaya, 1000 baa laga helaya masaajidada kale marka loo eego, waxaan masjidulxaraamka ka ahayn. Isla markaasuu nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa buyuutuhunna khayrun lahun. Kuwii markaa joogaa lala hadlay. Hadda masjidkii nabiguna muxuu yahay? 27-kana way helayaan, kunna way helayaan, salaaddii way ka helayaan, aanay masaajidada kale iyo guryaha aanay ka helayn. Wa maca dalik markaasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, guryahooda u khayr badan. Marka mar walba gurigaa u fadli badan. Lakiin hadday masjidka nabiga ku tukato kunkeeda way helaysaa, hadday kan timaadana 27-keeda way helaysaa, laakiin gurigeeda ayaa mar walba fadli badan. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa salaada jamaacadu fadliga ay leedahay, oo xadiidkan lagu sheegay 25, kii horena 27 buu ahaa. Waxaynu sheegnay ziyaadada inaynu qaadanayno 27-ka. Waxaa kaloo xadiidkan lagu sheegay waxyaabaha keenay salaada jamaacadu fadliga ay leedahay, oo waxa weeye waxaa la tilmaamay inuu qofku soo weyse qaato, masjidka uu u soo baxay isagoo aan dan kale lahayn, oo waxa keliya guriga ka soo saaray salaatuljamaaca ay tahay, wax kale aanay ka soo saarin. Iyo markuu masjidka soo galo, haddii faralkii taagan yahayna inuu jamaca galo, salaaddii bilaabo, haddii jamacii aan la gelinna sunnihii uu bilaabo, ama taxiyatulmasjid ha noqoto ama raatibadii ha noqoto, markiiba inuu sunnayaal bilaabo. Waxyaabahaasoo dhan oo isu tegey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ajarka ka dhaliyey. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamay in tallaabaduu qaadaba ilaa uu albaabka masjidka ama masjidka ka gelayo, tallaabo kastoo uu qaado darajo in kor loogu qaadayo, dembina laga masaxayo oo laga cafinayo tallaabo kasta. Marka hadday 100 tallaabo noqoto ama 200oo tallaabo, 200oo sayi'a baa Ilaahay ka cafinaya oo laga dhaafaya oo laga masaxaya. Xadiidu Cabdullaahi bni Mascuud isaguna wuxuu inoogu daray wa kutiba lahu biha xasana, ajarna tallaabo kasta waa looga qoraya. Markaa saddex bay noqonaya. Markuu tallaabo qaado ajar waa loo qoraya tallaabadaas. Laba, darajaa kor loo qaadaya. Saddex, dembi baa laga baabiinaya. Saddexdaaba waa la siinaya. Waxyaabaha la tilmaamay waxaa ka mid ah in malaa'igtu ay u ducaynayso maadaama fii musallaah, meeshuu ku tukaday inta uu joogo. Ducooyinkaa la sheegay inay ugu ducaynayso. Malaa'igtana sida la ogsoon yahay ducadoodu waa mustajaabo, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa cibaad ullahi almuqarabiin, kuwii Ilaahay soo dhoweeyey wey. Marka hadday kuu duceeyaan iyaga iyo ambiyadu, ducadoodu waa mustajaabo, la celin maayo. Intuu meeshii uu ku tukaday joogo malaa'igtaa ducada u wadaysa. Marka hadda maqhribkii dee dadka badidiisu qof meeshii uu ku tukaday fadhiyaa miyuu jira? Way yartahan filaya. Qof waliba meel buu ku tukaday, kadibna casharkiibuu meel u yimi, sooma? Marka ma meeshii uu ku tukaday lafteedii waa inuu fadhiyo miya, mise masjidkii uu ku tukaday inuu fadhiyo? Markaynu dee ballaadhsanayno waa masjidkii aynu doonayno inaynu soo wada galno, sidaasaanaynu qaadanaynaa. Musallaa, almusallaa waa masjidkii, masjidkuu ku tukaday, sooma? Almusallaa wuxuu kaloo noqonayaa meeshii uu ku sujuuday ee uu ku tukaday. Marka bimaa ana fadla allahi waasic, kebaynu qaadanaa? Dee waxa weeye mar haddii uu meel ku tukaday, kadibna meel kaloo isla masjidkii uu ku tukaday ah fadhiistay, salaadiina uu ku sugayo kale, ducadu waa u soconaysa, ducadu way u soconaysa. Ibnu Xajar, waana sida Ibnu Rajab Alxambali Uu gooyey Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Xajarna uu waxa weeye ku waafaqay. Culimada mucaasiriintana intaynu aragnay un baynu sheegaynaa, waa laga yaabaa kuwa kalena way la qabaan. Ibnu Cuthaymiinna sidaasuu xoojiyey. Marka malaa'igtii mid waliba halka uu joogo ducadu waa u socotaa. Ducadu iyagana Ilaahay ha ka aqbalo, inagana Ilaahay hana soo gaarhsiiyo. Faa'idadaasi waa ku jirtaa. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'idaysanaya, mar haddii la yidhi tallaabo walba waxaasoo ajaraa laga helay, masaajido kala duduwanna ay xaafadda ku yaallaan, ma la odhanayaa ka ugu fog aad? Waayo tallaabo kasta dembi baa kaaga dhacaya, darajana kor baa lagugu qaadi, xasanana waad ka helaysa. Mise ka ugu dhow buu ku tukanaya? Ya waxa weeye xadiis baa ku yimi Albani saxiixinayo, walow sanadkiisu aanu xoog badanayn, laakiin shawaahiddiisa, oo nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, Abraani baa Mucjam Awsadka ku soo warinaya iyo culimo kale: "Liyusallii axadukum fi lmasjid aladii yaliih walaa yatatabac ilmasaajid." Midkiin ha ku tukado masjidka ugu dhow, yaanu masaajidada sii raacraacin oo sii dabagelin. Sababtu waa maxay? Dee haddii mid waliba uu yidhaahdo tallaabadan fogeynaya, dee masaajidadii qofka u dhowaa ayuu dayacaya. Ta kale, masaalixdii jamaca laga helayay, dadkii waxa weeye masjidkii kuu dhowaa dadkii ku tukanaya waxay odhanaya: "War ninkaa hebel jamca kuma arag, isagoo ordaya un baanu aragnaa." Qof walbana dee ku odhan maysid masjidkan anuu ku tukadaayo ajar baan doonay, tuhunna waa ka imanaya. Dee masjidkaa kuugu dhowna xaq buu kugu leeyay, sida jaarkuba xaq isugu leeyahay. Inaad masjidkaa kuu dhow jamciisa camirtana waxa weeye iyadana waa lagaaga baahanya. Marka waxaa looga jeedaa tallaabooyinkaas waa wixii masjidka kuu dhow iyo masjidkaa dan ka leedahay gaara waxa weeye ku yimaada weeye, laakiin u qastin maysid, loo qastin maayo. Waaya, markaynu leenahay maadaama fii musallaah, halkaana masalo weyn baa ku jirta. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi maa lam yu'di fiih, maa lam yuxdit fiih. Waa shardi wey. Ducada iyo ajarkaasi wuxuu kuu soconaya haddaadan cid dhibaatay. Adigoo xitaa casharka dhegaysanaya, haddii mid message kuu soo diro ku maagay, adiguna aad labalaab uga dhigto oo aad dhibaatayso, ajarkaasi waa buraya. Maa lam yu'di, haddaanu qof dhibin, mid jooga iyo mid maqanba. Ila kii maqnaaba hadda waa la dhibi karaa, soo ma? Message baad ku dhibi kartaa. Haddaad cid dhibto, ajarkii waa dumaya, malaa'igtu ducada waa joojinaysa. Maa lam yu'di fiih, maa lam yuxdit fiihina, hadday weysadu kaa jabto waa inaad soo weysaysata. Maa lam yuxdit fiih ay maa lam ya'ti binaaqid. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen labadaas waa isku macne. Maa lam yu'di, maa lam yuxdit, haddaanu dhibaato samayn, haddaanu xadad ku dhicin oo ah dadka inuu dhibaateeyo, waa isku macno baa li. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa waa qofkii dadka dhiba ama dembi ku dhaca. Laakiin haddii weysadu ay ka jabto salaad aanu tukanayn, wax dhiba male, wax dhiba male bay leeyihiin culimadaasina. Wa canhu radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: adqalu salaati, salaada ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, salaatu lcishaai wa salaatu lfajri wey. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihimaa, waxaa ku sugan labadaa salaadood ee ajara, la atowhumaa, waa iman lahaayeen, walow xabwan, ay walow kaana ityaanuhum xabwan, imaatinkooduba ha noqdo guurguurasho, yacni iyagoo guurguuranaya ayay iman lahaayeen, oo looga jeedo way isku kalifi lahaayeen inay yimaadaan, sidii saxaabada ka dhacaysay. Waa laqad kaana yu'taa biarajuli yuhaadaa bayna rajulayn, ninka oo garbaha la hayo oo la jiidayo ayaa masjidka la keenay oo aan awoodin lugihiisa inuu isku taago. Taasoo kale tilmaamay. La atowhumaa, waa iman lahaayeen, walow xabo, iyagoo guurguuranay, say ajarkaa u helaan. Walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, An aamura inaan amro bisalaati salaada fatuqaam, kadib la qiimo. Uma aamura aan amro rajulan nin fayauma binnaasi dadka tujiya. Uma antaliqa aan la tago macii aniga macayga birijaalin rag aan kaxaysto, macahum macooda uu yahay xusumun xidhmooyin oo min xatabin xaaba ah, ilaa qowminna aanu u tagno laa yashhaduuna asalaata salaada aan soo xaadirayn, fa uxariqa calayhim aan ku gubo buyuutahum guryahooda binnaari dab aan ku gubo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa labada salaadood guud ahaan salaadoo dhani munaafiq way ku culustahay. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, waa salaadahoo dhan waxa weeye way ku culus tahay, caajisna way ku tukanayaan markay dadka istusayaan. Yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Si gaarana waxa ugu sii culus salaada cishe iyo salaada subax. Salaada cishe maalinkii oo dhan baa lasoo shaqaynayey, waa la daalay. Marka gabalku markuu dhace loo hoydo, in haddana cisho loo soo baxo waa culays, waa xilligii la nasanayey. Salaada subaxna waa markay hurdadii ugu macaanayd. Marka hurdadii in la gooyo kadibna salaada loo kaco oo la weysaysto xilligaa qabow, iyaduna waa culus tahay. Waa labada ugu culus munaafiqiinta. Halkaa waxaa laga qaadanaya qofka jamaca seegseega, welibana labada salaadood, inuu shabah ku yeelanayo munaafiqiinta, inuu shabahayo. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday wujuubu salaati aljamaacati wujuuban cayniya, salaada jamaca lagu tukanayo ciddii ay ku waajibtay ee aan macduurka ahayn inay fardu cayn ku tahay haddaanu macduur ahayn. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hamiyey inuu ciqaabo. Ma sunnaa laysku ciqaabaa? Layskuma ciqaabo sunne. Yani qof shaksiya sunne laguma ciqaabo. Laakiin haddii magaalo dhani sunne sida adaanka oo kale ay ka tagaan, waa lala dagaalamaya. Shacairta hadday ka tagaan waa la ciqaabaya, shacairta waaweyn. Laakiin qof shaksiya sunne lagu ciqaabi maayo. Marka mar haddii ciqaabi ka dhalatay, calaamadaha waajibnimada waxaa ka mida in laysku ciqaabo haddii laga tago. Taasay u daliishadeen. Waxay kaloo taa kusii xoojiyeen, haddii la yidhaahda hami bay ahayd oo nebigu ma fulin, nebigu wuxuu ku haminayo waa wax mashruuca, wax khaldan nebigu ku hamin maayo oo ku talageli maayo. Hamiguna ma ahayn wax maskaxdiisa ku soo dhacay oo keliya, ee wuxuu sheegay axaadiista qaar nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaai waaduriya, haddaanan ka baqayn dumarka iyo ubadka guryaha jooga, ragga guriga ku tukanaya waa ku gubi lahaa. Laakiin dee ubadkoodii iyo xaasaskoodii baa la jooga oo dadkii jamaca aan ahayn. Sidaasuu nabigu uga joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka khulaasat lqowl waa xadiisa loo daliishaday salaatu ljamaaca faralnimadeeda. Waxaynu kaloo xadiidka ka faa'iidaysanaynaa salaada cishe iyo salaada subax fadli gaar oo ay leeyihiin. Waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday ogaan lahaayeen labadaa waxa ku jira, iyagoo guurguuranaya iman lahaayeen. Fadligoodu inuu dheeraad yahay baa la tilmaamaya. Waxaa kaloo culimmada qaar xadiidkan u daliishadaan in la isku ganaaxi karo lacag. Soo maxkamadaha maydaan maqan 2 sanoo xadhiga iyo 20 malyan oo laana ya ma bannaantay mise ma bannaana? Jumhuurtu waxay leeyihin ma bannaana. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Dadka xoolahoodu ma bannaana. Marka haddii kii la ciqaabayaba la yidhaahdo $500, dadka xoolahooda waxa weeye la yska qaadanaya wey. Jumhuurtu waa diideen. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen min baabi almaslaxa way bannaan tahay. Xadiidkan aanay deliishanayaan. See looga daliishanaya xadiidkan? Ayaa ii sheegay, ma ku jirta xadiidkan lacag in la isku ganaaxayo? Ya waa maya. Gurigii aad dhisatay hantidaada haddii la gubo ka war, miyaanay hanti ahayn?
Marka hantidee aad lahayd in la baabiiyo waa ganaax, lacag lagugu ganaaxay wey. Gaadhigaagii baa la jajabiyey ama lagaala wareegay, waa ganaax lacageed wey. Marka marna lacag baad bixinaysaa, marna wixii aad haysatay baa lagaa jajabinaya, lagaa baabiinaya. Marka saasay uga qaateen mar haddii guryihii la duminayo ama la gubayo in uu nabigu ku hamiyey calayhi salaatu wasalaam inay tahay atacziiru bilmaal, lakiin jumhuurtu waa diidayin. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxu uhi nabigu: ida staadanat axadakum, midkiin hadday fasax weydiisato, imra'atuhu xaaskiisu, waa faacilkiiyo dib dhacay, axadakumna waa mafcuulkii, ila almasjidi, masjidka inay aaddo ayay u fasax qaadatay, falaa yamnacha, ayaanu u diidin. Qaala wuxuu ihi faqaala Bilaalu bnu Cabdillaah ibni Cumar bni Alkhadaab, wuxuu ihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lanamnacahunna, u diidnee oo u diidnee. Qaala wuxuu ihi faaqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Cabdullah ibnu Cumar bni Alkhadaab wa aabihi, fasabahu, waa caayay, saban cay, sayi'an xun, maa samictuhu, ma maqal, sabahu isagoo caayay, milahu, caydaa la mida, qatu weligeed. Yacnii isagoo caydaasoo kale samaynaya ama wiilkiisa Bilaal, ninka sidan odhanayaana waa Saalim oo Bilaal walaalkii, labadaba Cabdullahi ibnu Cumar baa dhalay, ama isagoo Bilaal sidaa u caayaya weligay ma maqal. Labada waa lagu macnayn karaa. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: ukhbiruka, waan kaaga sheegaya, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wa taquulu, waxaad leedahay: wallaahi lanamnacahunna, waan u diidaynaa. Wa fii lafdin: laa tamnacuu, ha u diidina, imaa Allah, addoommada alle ee dumarka ah, masaajid allaahi, masaajidda alle ha u diidina. Yacni iyaguna waa addoommadii alle weeye, masjidkuna waa gurigii alle, loogama xaq laha, yaan loo diidin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay sidii caadadu ahayd, laakiin qisada Bilaal Muslim baa la keliyoobay, Bukhaari kuma sugnaa. Ilaa asalku wuxuu yahay shiikhu hadduu sidaa u dhigo xilliyada qaar waa ka yidhahda wa fii lafdin limuslim ama wazaada Muslim, laakiin haddaanu caddayn macnaheedu mima ittafaqa calayhi shaykhan waa kii soo yidhi. Marka qisadu waa Muslim, Bukhaari maaha. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa gabadhu inay jamaca ka soo qaybgelayso maalin iyo habeenba. Axaadiis horena waynu ku soo marray oo aan loo diiday, laakiin waa marka laga aamin qabo fitnada, iyaduna ay wax fitnaynayso ama la fitnaynayo, labadaba marka laga amni qabo, ammaan ay helayso, fitno cidi ku fitnoobaysana laga ammaan helayo, oo haddayse soo udgooniso oo waxa weeye maryo dhalaalaya soo xidhato oo dahabkeedii iyo xinaheedii iyo howlaheedii hadda mikiyaajkana ku daro, waxeediiba soo dhammaysato, sax maaha. Ayuma imra'atin, waataynu soo marnay xadiidkii hore u soo sheegnay, ayuma imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira, salaadda cisho yaanay ka soo qaybgelin. Shuruudda marka la helo way imanaysa, waana in loo fasaxaa. Waxaa kaloo la diiday ninku xaaskiisa inuu u diido hadday tiraahdo jamacaan la soo tukanay, waa inuu u fasaxaa haddii duruufo kale aanay jirin, oo haddii howlo kale ay yaallaan ama uu ka sugayey ama ubadkii ama dayac kale iyo wixii la mida, ama dee odaygii ay ka tahriibayso isagoo adeeg ka sugaya, ay dudsan tahay oo shanta salaadoodba leedahay masjidkaan ku maqnaa, laga yeeli maayo, sax maa. Marka waa in ay ka fasax qaadato wey. Isaguna sabab keenaysa inuu ka joojiya haddaanay jirin, waa loo diiday inuu u diido sabab la'aan, sabab la'aan. Lakiin hadduu sababeeyo xaq buu u leeyahy. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa bixitaanka kale bilaa sababtae gabadhu iska baxayso, iyada lafteeda hadduu yidhaahdo ha bixin, inuu xaq u leeyahay. Wixii aan ahayn ku adkayn iyo cinaad iyo dana ay leedahay inuu diido, wixii aan ahayn waxa weeye waa inay u hoggaansanto weeye. Wa ataacat zawjaha, waxyaabahay gabadhu jannada ku gelaysa waxaa ka mida odaygeeda inay maqasho, u hoggaansato.
Hadduu idhaahdo, ay tidhaahdo waxaan tegayaa hawl noocaasa, uu idhaahdo maanta bixi maysid, waxay waxaasaa yaalla, ama maanta xaalku waa sidan, waa inay maqasho wey. Waxaa kaloo laga fahmayaa mas-uuliyadda ninku inuu leeyahay, iska rabyaca inaanu jirin. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka qaadanaynaa qofka sunnada celiya in si adag loola hadlo. Fasabahu saban shadiida. Cabdullaahi bni Cumar markii wiilkiisu uu yidhi wallahi waanu u diiday, nabiguna uu leeyahay ha u diidina, si adag buu la hadlay oo uu caayay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: sallaytu waan la tukaday maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam rakcatayni baan la tukaday oo qabla duhri ah, wa rakcatayni baan la tukaday bacda duhri, duhurka dabadii, wa rakcatayni baan la tukaday bacda aljumuca, wa rakcatayni baan la tukaday bacda almaqrib, wa rakcatayni bacda alcishaa baan la tukaday. Wa fii lafdin waxaa ku yimi faama almagribu waalcishaau waljumucatu, saddexdaa fa fii beytihi, gurigiisuu nabigu ku tukanayay. Labadii maqhribka ka dambeeyey iyo labadii cishaha ka dambeeyey iyo labadii jumcada ka dambaysay nabigu gurigiisu ku tukanayay calayhi asalaatu wasalaam. Almaqrib walcishaa waa muttafaqun calayh, aljumucatuna waa Muslim baa la keliyoobay. Wa fii lafdin waxaa ku yimi ana bna Cumar qaala wuxuu uhi xadaatnii Xafsatu, waa walaashi, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa aha yusallii mid tukada sajdatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, fudud, bacdamaa yatlucu alfajru, markuu waagu baryo dabadeed. Wa kaanat waa ahayd tilka asaacatu, saacaddaasi, saacatan, saacad bay ahayd, laa adkhulu, intaanaa soo qadaray. Wa kaanat saacatan, saacatan waa khabaru kaana, isimkii baa la soo qadaraya. Wa kaanat asaacatu, saacaddaasi, saacatan, saacad bay ahayd, laa adkhulu, aanan u soo gelay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga, fiiha, saacaddaa gudaheeda. Oo dee waa habeenka qaybtiisii dambe, waana seedi ya dee salaadda subax hortii dee seedigaa kusoo kalihi maysid, saacaddaa nabiga u gelaya ma ahayn buuri. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa rawaatibta, assunan arawaatib, sunnayaasha raatibada ah ee faralka la socda. Waxaa halkaa lagu tilmaamay labada xadiid 10 baa lagu tilmaamay. Inta la sheegay soo 10 maa? Xisaabiya maca labada salaadda subax ee xadiiska dambe, ma 10 baa masoo ka badan tahay? Jawaaba. 12 baa la sheegay. Marka waxaa la socda labadii jumcaha, marka waa 10. Labada jumcuhuna waxay bedelayaan kuwii duhurka ka dambeeyey, labadii duhurka ka dambeeyey bay bedelayaan. Marka guud ahaan duhur iyo jimca de meel isugu iman maayaan, ama waa maalin jimce ama waa maalin duhur la tukanay. Marka guud ahaan waa 10 wey, 10. Tobankaasi waa tobanka raatibada ah ee nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ummu Xafsa ee sunanta ku yimi isagu wuxuu tilmaamayaa 12 qofka joogteeya maalin walba guri baa jannada looga dhisa. Man sallaa lilaahi fii kulli yowmi walayla 12 rakcatan tatawuca gayra fariida buniya lahu bihina beytun fi ljanna. 12-ka xaguu ka soo baxaya? Duhurka ka hor baa afar laga dhigaya. Marka tobankii aynu haynay laba duhur ka horeeyaa lagu daraya oo afar bay noqonaysaa qabla duhr. Halkaa waxaa ka soo baxaya maxay? 12. Marka marna 10 baad ka dhigi, marna 12. Raatibadu waa sidaas, marna waa 10, marna waa 12, hadba sida nashaadkaagu yahay. Waxaa jira kuwo kaloo iyaguna fadli leh. Man sallaa arbacan qabla duhr wa arbacan bacdaha xaramahu allahu cala annaar. Qofka duhur afar ka horaysiiya, afar ka dambaysiiya, naartuu Ilaahay ka xaaraantinimeeya. Halkaana laba dheeraadabaa bacda duhr, laakiin raatiba maaha. Waxaa la mida raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, iyaduna raatiba maaha, xadiidkeedana khilaaf baa ku jira. Jumcadu raatibo ka horaysa male, laakiin way ka dambaysaa. Ida sallaa axadukum aljumuca Falyusalli bacdaha arbacan, saxiix Muslimkay ku timi. Halkanna waxaa ku yimi muttafaqun calayh, labaa ku yimi. Muslimna afar baa ku yimi. Xadiid kaloo saxiixaynka ka baxsanna waxaa ku yimi lix baa ku yimi, inuu nabigu tukaday laba, kadibna meeshii uu ku tukaday hore uga dhaqaaqay bacda aljumce afar tukaday. Marka marna labaad ka dhigi, mar afar baad ka dhigi, mar lix baad ka dhigi. Waa bacda aljumca, jumcaha dabadeed. Raatibadu waa taas. Fadaaisheeda waxaa ka mida kuwa aynu sheegnay in maalin walba guri jannada lagaaga dhisay. Fadaaisheeda waxaa ka mida iyo sunnayaasha kaleba, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Xadiidkaynu soo marray, Ilaahay baa kugu jeclaanay. Waxaa ka mida inay kuu kabayso faralka. Hal licabdii min taawuc, haddii faralkiisa wax ka dhinaadaan, yaquulu allahu tacaala limalaa'ikatihi hal licabdii min taawuc. Haddii la yidhaahda haa, faralkii ka dhinaabaa lagu buuxinaya. Dee faralkaa dhinaadayna ciqaab baa ku sugaysa, sunnahaasaad kaga badbaadaysa. Marka fadligeedu waa badan yahay. Waxaana ka mida dee inay xasaanad u tahay iyo ilaalin faralkii. Nin sunnayaasha tukanaya faral looga biqi maayo, laakiin ka faral qallalan tukanaya khatar buu ku jira. Markuu caajiso muxuu samaynaya? Dee faralkii baa hawada ka baxay. Laakiin kii raatibada caadaystay markuu caajiso wuxuu ka tegayaa raatibadii buu ka tegaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam siduu u adkaynayey, xataa hadduu mashquulo waa qallaynay. Labadii ama intii duhurka ka dambaysay buu nabigu ka mashquulay, dabadeedna bacda alcasr oo aan salaad la tukan buu nabigu qallayay calayhi salaatu wasalaam, si uu u ilaalinayo. Marka xataa haddaad mashquusho waa inaad soo qallayso wey. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamay sunnayaasha qaar baa la tilmaamay in guriga lagu tukanayo. Waxaa la sheegay almaqrib, oo welibana nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sunanta ku yimi wuxuu arkay iyagoo tukanaya sunnihii maqhrib masjidka ku tukanaya, oo mid waliba meel uu ku sunnaysanayo, sidanaynu hadda samayno. Wuxuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: hadihi salaatu lbuyuut. Waaryaadheen, tani waa salaaddii guryaha lagu tukanayey, waa tii guryaha lagu tukanayey. Laakiin innaga hadda inoo suuro geli mayso, dee cid guriga ku laabanaysaa ma jirto, cashar bayna sugayay. Marka hadda dee halkan aynu ku tukanayna, laakiin qofku marka uu noqonayo inuu guriga ku tukado wey. Waxaa la mida cishihii, riwaayaadka qaar bay ku timi Muslim, isagana in guriga lagu tukanayo. Salaada subax iyada waa macruuf, nabigu gurigu ku tukanay, kadibna Bilaal markuu qiimuu soo baxay. Marka halkaa waxaa ka soo baxay waxa weeye duhurka xitaa riwaayaadka qaar baa ku yimi. Waxaas waxay sheegayaan waxa weeye salaada naafilada ama sunnaha ah guriga in lagu tukadaa inuu fadli badan yahay. Laakiin haddaad ka baqdo guriga markaad tagtay inaad ilowdo ama ka mashquusho ama aad ka caajisto, maxaad samaynaysaa? Waxa weeye masjidkaas oo aad arkaysa dadkoo wada tukanaya iskaga tuko intaad geli lahayd biima aad geli lahayd. Laakiin afdalku waa guriga wey. Taana waxaa sii xoojinaya axaadiis badan buu nabigu ina farayaa in guriga loo reebo salaad. Ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuura. Xabaalaha laguma tukado, guryihiinna xabaalaha ka yeelina aan lagu tukanayn ee ku tukada, sunnahana wax ka siiya buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fasalluu ayuha annaasu fii buyuutikum faina afdala salaati almari fii beyti ila almaktuuba. Salaada guriga lagu tukanayaana waxay dheer tahay masjidka sunnaha markaynu ka hadlayno. Kow, xagga khushuucda, oo dee haddaad sunnayaal badan ku tukato masjidka dee ishaa kugu dhacaysa, waa lagu arkaya. Laakiin guriga markaad gasho, qolkaagii aad gasha tukato, waxa weeye shaki ma leh inaad ka fog tahay istusnimada. Tamaam alkhushuuc, khushuucdii baa badan markaad gurigaaga meesha gaarka kuwa aad gasho. Waxaad xaqiijinaysaa Fadligaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gurigaagu wuxuu ka baxayaa inuu xabaal noqdo, xabaalaha lagu tukan. Marka xabaal inuu shabaho ayuu ka baxaya iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaa kaloo dee waxaaba iyaduna la mida oo aan ka dhacayn xagga tarbiyadda, ubadkii iyo qoyskii baa kugu dayanaya. Oo miyaadan soo tukan? Maye, waa laba sunno cisho ka dambeeya oo raatibo la yidhahdo, qaabkaad u tukanaysana way kaa baranayaan. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: lam yakun inabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu ma ahayn, calaa shayin shay oo min annawaafili sunnayaasha ka mida, ashadda tacaahudan uga dadaal badan. Ashadda nuskhooyin bay ka dhacday, laakiin Bukhaari iyo Muslim way ku jirtaa. Ashadda uga dadaal badan tacaahudan, ashadda tacaahudan uga dadaal badan minhu xaggiisa, calaa rakcatay alfajr, labada sunnee salaada subax ka horreeya. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku yimi: rakcata alfajri, labada sunnee salaada subax ka horreeya, khayrun way ka khayr badan yihiin, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha waxa ku guda sugan. Sunnayaasha raatibada ah waxa ugu fadli badan salaada subax sunnayaasheeda. Axaadiis gaara baa ku timi, nebigu waa ku dadaalay sida xadiiskani sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay lam yakun yadacuhumaa safaran walaa xadara, isagoo nagaadiya iyo isagoo safara marna kama tegin. Rawaatibta kale wuu joojinay, laakiin labada salaada subax ka horreeya nebigu marna kama tegin. Adduunyada iyo waxa dhex yaalla labadaa sunnaaba ka khayr badan, labadaasaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga bay culimmada qaar yidhaahdeen labada maqhribka ka dambeeya, iyaduna waa muakad weeye. Baabulaadaan, wuxuu baab u yahay aadaanka. Can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu ihi: umira, waa la amray. Cidda amraysaana waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo saxaabi cidda amarka siinaysaa waa nebiga. Umira, waa la amray, nebiga amray, Bilaalun Bilaal, an yashfaca, laba laba inuu ka dhigo, aladaan, adaanka erayadiisa, yacni inta badan, wa yuutira, inuu keliyeeyo, aliqaamata, erayada iqaamadana inuu keli keli ka dhigo. Baabkani wuxuu ka hadlayaa adaanka. Adaanku luqada waa iclaam, waa ogeysiis weeye. Waxaana looga jeedaa aliclaamu bidukhuuli waqti asalaati bialfaadin makhsuusa, in la is ogeysiiyo wakhtigii salaadu inay soo gashay, erayo cayimanna laysku ogeysiinayo. Aliqaamana way ku dhowdahay, waa aliclaam bilqiyaami ila asalaa bialfaadin makhsuusa. Aliclaam in lays ogeysiinayo bilqiyaami ila asalaa, salaadda in loo kacayo, bialfaadin makhsuusa in laysku ogeysiinayo. Xadiidku wuxuu tilmaamay erayada aadaanka labalabaa laga dhigaya, laakiin waa badankooda, waa badankooda, oo ilaa qaar baa ka duwan. Adaanka maxaa lagu soo gebagabeeyaa? Laa ilaaha ila allah, waa mid keliya wey, waayo waa tawxiid, tawxiidkuna waa kelinimo. Maxaa lagu bilaabay? Allahu akbar. Waa imise jeer? Afar jeer wey. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Laba labaa laysu raacinaya, lakiin waa afar wey, laakiin inta kalaa laba laba ah. Iqaamada midhmidh baa laga dhigaya, ma dhammaanteed? Maya. Allahu akbar waa laba, qad qaamat isalaana waa laba, inta kalaa midhmidh laga dhigaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in la is-amray adaanka iyo iqaamada. Amarkana waxa u asala maxay? Waajibnimo. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waa fardu kifaaya, qaarna waxay yidhaahdeen waa sunna, laakiin haddii laga tago waa la isku ciqaabaya, oo min shacaa'ir alislaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaariyo Muslim ku yimi, magaaluu ku duulay, kaana idaa agaara calaa qowmin amsak, magaalada geli maynuu odhanay, fain samica adaanan, hadduu adaan ka maqlo magaalada waa laga joogsanay, haddii laga maqli waayana xilligii salaadda adaan waa la gelay. Waayo waxaa la odhanaya kuwani mar haddaanay addimayn weli may soo islaamin. Adaanka waxa laba laba looga dhigay waxa weeye Waxaa la ogeysiinayaa wakhtigii salaadu inay soo gashay. Sidaa awgeed ayaa la sunneeyey meel sare in laga addimo, codka sare loo qaado oo hadda mikrofoonku inagaga filan yahay, la dedejiyo ee la gaabiyo oo la jiijiido iyo waxyaabaha la midka ah. Iqaamaduna waa cagsiga, waxaa loogu talagalay dadkii joogay. Adaanku waa dadkii maqnaa, iqaamaduna waa dadkii joogay ee adaanka soo ajiibay. Iyaga markaa waa la dedejinayaa, erayadii waa la koobay, waxa weeye codka sare loo qaadi maayo iyo waxyaabaha la midkaee fududayna ayaa la samaynaya. Wa can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi Suwaa'i radia allahu canhu qaala wuxuu: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imi, walxaal huwa fii qubatin, teendha isagoo ku jira, lahu isaga u sugnaatay, xamraa, teendhadaasoo cas, min adamin, harag laga sameeyey. Qaala wuxuu uhi: fakharaja, waa baxay, Bilaalun, Bilaalun baa baxay, biwaduu'in, wuxuu la soo baxay biyo lagu weysaystay, biyihii weysada ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa biyihii ka soo hadhay. Famin naadixin wa naa'ilin, dadkii waxay noqdeen min naadixin, mid isku rushaynaya, yacni biyo yar buu qaatay oo ka soo gaadhay baaqigii nebiga, dabadeedna wuu isku bilbilay oo isku rusheeyey. Famin naadixin iyo wa naa'ilin, iyo mid biyo badan helay oo isagu ka bogtay oo si fiican biyihii isugu shubay oo jirkiisa ugu maydhay. Waa baaqigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qacanta geliyey. Qaala wuxu uhi, wayna ka barakaysanayey. Qaala wuxuu uhi: fakharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa soo baxay, calayhi xaal calayhi korkiisa ay tahay xullatun, isku joog, xamraau, cas ayuu xidhnaa. Kaannii, waxaad mooddaa, anduru, inaan eegayo, ilaa bayaadi saaqay, labadiisa dhudhun caddaantoodaan eegay, waayo taftuu qabsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: fatawada'a, waa weysaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa adana Bilaalun, Bilaalna waa addimay. Qaala wuxuu ihi: fajacaltu, halkaasaa looga socdaa, waxaan gudagalay haddaan Abi Juxayfa ahay, atatabacu, inaan raacraacayo, faahu, Bilaal afkiisa, haahunaa wa haahunaa, halkan iyo halkan, yaquulu yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, isagoo leh. Uma rukizat, nabiga waxaa loo taagay, lahu isaga, canazatun, murjuskii ama warankii gaabnaa. Fataqadama, waa hormaray, wa sallaa, waa tukaday, alduhra buu tukaday, rakcatayni, laba. Uma sallaa, waa tukaday, alcasra, salaaddii casrna, rakcatayni, laba. Uma lam yazal, kadib nabigu kama zuulin, yusallii rakcatayni, laba laba ragcadood salaadihii afartaa inuu u tukanayo, xataa rajaca ila almadiina, ilaa uu magaaladiisii Madiine ku soo noqday oo safarkiisu soo dhammaaday. Abu Juxayfa nabiga wuxuu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa xajat lwadaac, sanadkii 10aad, markii nabigu xajka ka soo baxay, meesha Abtax la yidhaahdo uu soo degay buu ugu yimi, isagoo halkaa tendho ka samaystay. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa masaa'il badan oo muhima. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu inay ka barakaysanayeen oo biyihii ka soo hadhay inay isku masaxayeen. Taasee nabigay ku koobantaha calayhi salaatu wasalaam. Qof daatadiisa iyo shakhsiyaddiisa lagama barakaysto, waayo barakadu daliil bay u baahantay. Waxaan daliil lahayn, ama biyo ha noqoto, ama shaksi ha noqoto, ama meel ha noqoto, ama xilli ha noqoto, shaygaasi inuu barako leeyahay sharci baa sheegaya, maaha waxaynu inagu iskaga ijtihaadayn. Markaa nebigay ku koobantay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam barakaysiga ay ka barakaysanayeen waa u sugay, joojiya ma odhan. Inay isaga ku kooban tahayna waxaa u daliila nebigu markuu dhintay saxaabadu inay kala fadli badan yihiin way ogaayeen. Abubakar inuu ugu fadli badan yahay way ogaayeen, Cumar inuu ku xogo way ogaayeen, Cumaan inuu ku xigo way ogaayeen. Saxaabadu inay kala fadli badan yihiin way ogaayeen. Haddana may odhan Abubakar baa booskii galay aynu ka subkanno, Cumar baa galay may odhan, weligoodna may samayn. Walow kaana khayran la sabaquuna ilayh, khayr hadduu ku jirana de iyagaa samayn lahaa. Marka waxaaso dhan waxay keenayaan, culimmada qaar baa waxay leeyihiin dadka saalixiintee wan wanaagsan booskii nebigay joogaan, Oo saxaabi baaba booskii geli waayey, saxaabadii baaba booskii istajin waaye, ma nin 2025-ka joogaa booskii nebiga gelaya? Farqi weyn baana u dhaxeeya Nebi Maxamed oo waxyi ku soo degayo oo macsuuma iyo nin wanaagsan oo daahirka da wanaag inooga muuqdo. Farqi weyn baa udhexeeya. Marka qiyaaskaa faariq weyn baa udhexeeya, waa qiyaasun maca alfarqi weyn. Xadiidka waxaa laga faa'iidaysanaya adaanka marka la gaadho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, yamiinan wa shimaala, waana laba qaab wey. Inuu xaya cala asalaa waxa weeye labadaba dhinaca midig inuu yidhaahdo, xaya cala alfalaaxna labadaba dhinaca bidix, iyo xaya cala asalaax oo midiga, xaya cala asalaax labaadna bidixda, xaya cala alfalaax oo midiga iyo xaya cala alfalaax oo bidixa. Labadaba xadiis waa ixtimaalaysaa, labaduba waa sax wey. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'idaysanaya qofka musaafirka ay salaadda inuu gaabinayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida la sheegay lam yazal, lagama hayo kamana ansixin meelnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo musaafira salaadda dhammaystiray. Isagoo musaafira inaanu jamcin waa la hayaa, isagoo musaafira inuu soomay waa la hayaa iyadoo afurku u bannaan yahay, laakiin isagoo musaafira inuu salaadii duhur afar ka dhigay marnaba lama hayo. Axaadiista ku timi dhammaantood waa daciif. Marka qofku waa inuu hadduu musaafir yahay salaadaha afartaa laba laba ka dhiga. Jamacii baa kuu yimi, jamacana waa inuu iska ilaaliyaa markuu u baahdo mooyaane. Jamacu waa cagsi, nabigu wuxuu jamcinaya markuu u baahdo, laakiin haddii uu meel dego duhur u soo galo labuu tukanay, casar baa u soo galay labuu tukanay, sidaasuu samaynaya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Maqhribka xilligiisuu laba tukanay, cishaha xilligiisuu laba tukanay. Marka asalku waa in way ku bannaan tahay, lakiin haddaad doonaysa nabiga inaad ku dayato gaabi, laakiin haddaadan u baahan waxa weeye ha jamcin. Goormaad u baahanaysaa? Daal baad dareent, rafaad, iska jamciyo iska seexo. Hawl baad gelaysa, musaafir baad, jamci. Laakiin xaaladaadu hadday degan tahay mid walba xilligeeda tuko. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma can nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ina Bilaala, Bilaal, yuadinu wuxuu adimaa bileylin habeen, fakuluu cuna, waa amar laakiin waa mubaax, washrabuu caba, xataa tasmacuu ilaa maqlaysaan adaana bni Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Ummi Maktuum, Cabdilaahi bni Qays adaankiisa ilaa ka maqlaysaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa salaada subax ka hor adaanka daakiraadda in la adimaa inay bannaan tahay, si dadka salaatuleylka loogu kiciyo, salaaddii subax inay dhowdahay loo xasuusiyo, kii toosnaa u diyaargaroobo, kii suxuuranaya u suxuurto iyo wixii la mida. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya labada adaan, axaadiistanna ay tilmaamaysaa labada adaan inaan aad loo kala fogeyn si maslaxaddii loo xaqiijiyo, oo haddii midna xilli la addimo 2 saacadood kadibna ka kale la addimo, dee qofkii aadaankaa ku kacay xoogaa sunnaha tukaday muxuu samaynaya? Dib buu isaga seexanaya. Marka inaan aad loo kala fogeyn. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa umay dhaxayn kani inuu soo dego kana fuula mooyaane. Yani waxaa la tilmaamaya siday isugu dhowaayeen, wakhti waa u dhaxeeyey, laakiin inaan aad loo kala fogeyn. Innagana waxayna haysataa in adaankii dabada la ysugu qabanayo, oo midi xilli hore intuu bilaabo ayaa adaankii kale markay 5 daqiiqo ka dhiman tahay baa mid kale soo toosaya, haddana adaankii hore u niyoonay oo doonaya inuu ka gaaro. Wasaaradduna way dadaasho, nidaam bay samaysay. Marka nidaamka muadiniintu laakiin ma xaqiijiyaan. Adaanka hore waa in meel lagu joojiyaa, waaba la iska daayay. Maya, saasaa innaga inoo fiican intuuna tashwiishin lahaa, waayo waxaa laga yaaba 10 daqiiqo ka hor inuu addimo la yidhaahdo war talo ma kii hore mise waa kii dambe, isna uu kii hore u wato, ka dambana uu xoogaa ka dambaysiinay. Marka markay xilli gaadho waa in adaankaa hore istaagaan. Xilligaa hadday dhaafto oo kii labaad uu soo dhowaado, si aan dadka loo khalkhalin, waayo dad baa suxuuranaya. Marka haddii maantaba adaan iska socdo, khalkhal baa dadkii gelaya, ma kii hore mise waa kii dambe.
Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in dhooluhu inuu addimi karo haddii wakhtigii uu ogaanayo ama cidi u sheegto ama si kale uu ka ogaanayo. Waxaa kaloo laga faa'idaysta laba muadin masjidku inuu yeelanayo, laakiin marma wada adimayaana, midiba xilli buu addimaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida samictum, haddaad maqashaan, almuadina, muadinka oo addimaya, faquluu, dhaha, mila maa yaquulu, waxa uu odhanayo. Shiikhu halkaasuu inoogu joojiyey xadiiska, laakiin Bukhaariyo Muslim almuadinu baa ku jirta. Faquluu mila maa yaquulu lmuadinu, muadinku wuxuu leeyahay ka daba dhah. Waana sida Bukhaariyo Muslim waxa weeye ku sugan iyo Muwaaa, oo Bukhaariyo Muslim xadiidka waxay usii marayaan Imaamu Maalik laftiisu waa sheegay, muwaiisa waa ku sheegay. Waxaana laga yaabaa inay ku kaliftay wadaad la yidhaahdo Ibnu Wadaax ayaa yidhi: faquluu mila maa yaquulu almuadin, waa mudraj buu yidhi, xadiiska waa lagu daray. Marka waa laga yaabaa taasi inay saamaysay, laakiin waa sugan tahay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa marka muadinku uu addimayo erayada uu odhanaya in laga daba yidhaahdo. Xadiidka Cumar iyo xadiidka Mucaawiya ee saxiixa ku yimi iyagu waxay tilmaamayaan xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billahi lagu bedelayo, inta kalena adaanka laga daba odhanayo ayuu inoo tilmaamaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa haddii aad qacanta wax ku hayso, qur-aan baad akhrisanaysa, adkaar baad akhriyeysa, waxa weeye salaad baad tukanaysa, waad ku dhex jirtaa, waxa weeye xilli kasta waa in aad ka daba tidhaahdaa muadinka. Qaacidadu waxay tahay salaada dhexdeeda dikri hadduu kuu yimaado waad la imanaysa, waad la imanaysa. Waad hindhistay, maxaad odhanaysa salaadda dhexdeeda? Alxamdu lilah. Waad ka faa'idaysanaysa, ajarkaydaad helaysa, waxaagina waad sii wadanaysa. Adaan baa baxay, waxa weeye waad celinaysa, waad u celinaysa. Qur-aan baad akhrisanaysa, waad joojinaysaa, waad jawaabaysa iyo wixii la mida. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa almuadin haddii magaaladaba isla adintay, ka war marba mid uu aadaanka bilaabay. Asalku adaan haddaad maqasho ajiib, markuu dhammeeyo haddii mid kala bilaabo ajiib, mid walba ajar baad ka helaysa. Laakiin hadday mar wada istaadhmaan, keebaad ajiibaysa? Ka kuugu dhowey aad ku tukanayso ayaad waxa weeye ajiibaysa. Adaankaasina waa adaan toosa weey. Ama haddii dee idaacadda lagu istaaro mid duuban, isagoo adaan waxa weeye adaan rasmiya maaha, laakiin waa adaankii wakhtigiisa joogay ee lifeka ah. Xataa haddii idaacadda ama TV-ga ama mobilka laga soo daynayo, laakiin de yahay adaankii xilligiisii joogay toos loo soo daynayo, waa la ajiibay, waa la ajiibay, fadli badanna waa ku sugan yihi. Baabu istiqbaali alqibla. Wallahu tacala aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi waslm.